Wararka laga helayo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxay sheegayaan in ku dhowaad 10 qof ay ku xiran yihiin guryo si gaara loo leeyahay oo markii hore dowladdii xilligii Maxamed Siyaad Barre xabsi ahaan jiray. Waxaa lagu magacaabaa Cusboole. Muddo dheer may shaqaynin guryahaas, laakiin hadda dib ayaa loo furay, waxaana furtay maamulka degmada, sida ay noo sheegeen ilo ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale dad goobjoogayaal oo degmada ku nool. Halkaasi waxaa la geeyaa dadka maamulka degmada Dayniile dhaliila oo baraha bulshada internetka wax uga qora ama fagaara ku dhaliila. Waxaa qofkii ugu dambeeyey halkaasi laga soo daayay lagu magacaabaa Bulshaabi Axmed Xasan oo muddo 7 habeen ka badan ku xirnaa guri halkaasi ku yaalla. Bulshaabi waxa uu xergaa ku muteystay qoraal oo qof soo dhigay bartiisa Facebook oo uu sheergareeyey, kadibna uu ka bixiyey aragti ama comment. Waxaana qoraalkaasi uu ahaa mid lagu dhaliilayay maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Bulshaabi intii uu ku jiray xabsigaas waxaa laga soo duubay muuqaal isaga oo ay jir dilayaan koox aan la arkayn. Waxa uuna sheegay inay yihiin ciidamo gaar u ah guddoomiyaha degmada Dayniile, iyaga ayaana soo qabta dadka maamulka dhaliila oo kadibna halkaa geeya. Ciqaab adag kadib hadda waa la soo daayay. Wuxuu iga warramay xaaladiisa iyo waxyaabihii uu la kulmay.
Wallaahi niyow, arrin la yaab loo banaadinimada ka baxsanaa dhacday, wax laga sheekey kara ma ahan. Laakiin habeenkii oo Axadda aheyd oo 29-ka bisha aheyd, 4 saaca habeenimada guriga iska joogo.
19-ka.
19-ka bisha, haa. Guriga deriskeyga ugu dhegana lasoo gargaraacay, laba albaab isku dheganaan ahayn. Aniga banaanka iska leysanayo, xilli kuleel aheyd. Magaciga meesha laga weydiiyey, waa dareemay in meesha lagu jiro. Ragaan aqaan codkooda aqoonana ma ahayn.
Waa garta.
Geliyey marka inay qori wataanaan dareemay. Waxaan seeriyey barnaamijku si kale waaye, gudahan iska galay. Marka haddana markii la dhahay qaybta kale oo nagu dhegan uu degan yahayna, waa kaygii soo gargaraaceen.
Waa garta.
Gudahan gala, xaaskeygaan usoo diray, waxaan dhahay lahadal, ma joogo ku dheh.
Hay.
Sidiisa markii ay ka furay albaabka laga furay, mid kamid a codkiisa aqoonsaday.
Waa garta.
Ma joogay ku dhahday, waa ka diideen, gudahay soo galeen.
Hay.
Qolka jiifka ay ugu imaadeen oo degatiga jiifa halkaasay naga ka haysteen.
Waa garta.
Xoogaa dhowr liifna waa ugu dhufteen, annaga sakaanya qareen camal ah. Saasay gaari yar ay ka iwateen oo bareefada igu rideen dhinacay duurka Dayniile, meel oo duur oo guryo ku yaalo oo xabsi ah, xabsi camal ah ay igeeyeen.
Waa garta.
Sidii markaas rag kaloo meesha usii joogay oo meesha ugu sugaya ay ii geeyeen. Kaali ka shaqeysta camal ay dhaheen, oo soo baxeen, liif iyo haraabtay ugu bilaabeen, dhulkay dhigeen, waa ay jirdileen, waana i rusheeyeen, biyihii ugu rusheeyeen.
Waa garta.
Wallahi aniga iyaka rusheeyaa miyadii ugu dambeysaba. Kadib anoo xabsiga qolka dhex aalo oo meel xabsi cusboole la yidhaah oo kuleel keliya oo ay dhex dhigeen. Subaxi damban kasoo kacay nana cusboole meel la yidhaha dhex aalo oo xabsiga gudihiisa ku jira. Waxay kaloo dhaheen mid taliyaha saldhigga ah wuxuu ku dhahay ninkan lama sii karo wax biyo ah iyo wax raashin ayaan la siinin, albaabkan ayaan laga furin, salaadna ayaan loo deynin.
Waa garta.
Habeen kastana hala rusheeyo hana la ciqaabo.
Taliyaha saldhiggaa dhahaya?
Haa.
Waa garta.
Sidii ay tahay, xoogaa yarkii meesha joogay aan suuji garanaynay oo furahayaha xabsiga ah, cuntadii wuxuu inoo ii fududeynaya, marka qaarna salaada ii daynayay. Habeenkiina markii aan dhahay saaxiibow aniga xaangala soo lagu ciqaabaana, ninka oo amniga ila hadashiya dhahay gudoomiyaha soo amray in lagu ciqaabo, saasna waayo.
Marka ragga kaa wata gurigaaga ee aad tiri codkooda mid ka mid a aqoonsaday yaa wey?
Ha, mid aan isnaqaano Facebook, macnaha comment aan iska caacayno ahay.
Maxaa adiga lagugu xiray?
Wallaahi waxay igu xireen waa maxaa Facebook u share garaysay rag meesha joogay oo meesha ka tirsan oo kuwan nimanka ninkan soo doonayo oo aan aqoonsaday, mid kamid ah sawiradiisa Facebook lasoo dhigay. Waxay ku dhaheen marka ninka raggan waa ragga degmada musuqmaasuq iyo kawada, wax saasaa lasoo dhigay. Commenti aan ka bixiyey, marka commentigaasa meesha iska caynay, waxa soo dhigay adiga waayo camal uu dhahay, saasoona ugu soo waday.
Marka meeshan aad leedahay Cusbola la yidhaahdaa ee ah guryaha dadka lagu ciqaabo, ma xarun ay ciidamu degan yihiinba oo xarun booliis ama nabad sugid ama xarun ciidan kale ah, mise waa meel maamul degmo lagu og yahay oo xabsi ah, mise waa guryo dad gaar ay samaysteen oo dadka lagu ciqaabo?
Guryo oo waxaa waaye xilligii oo dowladii dhexe militariga ahayd, xabsiyo kulley inay xero ciidan camal ahayd oo dhismo hore waa dhismaha, laakiin in xabsi military ahaan jiraan umaleyna xiliyadii hore. Laakiin hadda wax oo saldhig boolis oo amba nabad sugid oo lagu ogyahay ma jiraan. Keliya askar waxaa iska joogto oo iska askari maroodi sida Soomaalida u taqaano camal ah, oo aan registered ahayn ama booliisna ahayn ama iskuuna ahayn, militarina aan ahayn, oo say rabaan iska yeelo oo qofkay rabaan iska soo qabsada. Inta badan hadda maamulka hadda oo degmada ka jiraana u badan, maamulka hore kuma jiri jiro, meel way xirnaa jirta.
Marka muddadii aad xirneyd qof aad la kulantay oo aad taqaanid ma jira oo maamulka degmada ama saraakiisha ciidanka ah?
Maalinkii la xiray habeenkeedii taliyaha amniga meeshii subaxii albaabka inta soo furuurayay, ninka xalay soo xiray adiga miya ah, weligaa waa ku jiraysaa in Facebook wax kusoo qortana waa lee sheegay. Waxaan ku dhahday taliya amnigaa tahay, inaad cadaalad samaysa isku day, cadaaladaada ma aqaano. Albaabka nagu sii xiray waana iga soo dhaqaajiyey.
Marka ma dad kalaa jira oo adiga sidaadoo kalea xiran meesha ku jira?
Haa, way ku jiraan. Maalinka hadda laisoo wareejinayay oo videogan oo Facebook soo aaday ayuu gudoomiyaha degmada Dayniile waxa uu sheegay, waxa uu ku dhahay taliyaha booliska degmada, ninka raggaas kiiskooda ayuuna soo gelin, iga naga wareeji, saldhigaada u wareejiso. Markaas aan soo baxayo dhowr iyo toban qofoodaa ku jiray, yar kale ila mid ahay oo asna sida camal ila ciqaabayo, Cabdicasiis Yaalay la yidhaha asigana. Markii saldhigga Dayniile laisoo wareejiyana, taliyaha boolisku wuxuu nagu yiri Jacfar xirantihiin, shaqa ku maliya, aniga meeshiinaad ma joogeysaan, ku xirnaanaysaan. Waxaan ku dhahan taliya obi naga qor, anaga dhibanayalaan nahay, dacwadeyna na gudbi. Waa nagu adkeeyey, ilaa haddana wax obi nagama qorin, ragga dembigaas naga galna lama soo xirin, magaaladooda iska baashaalayaan, anigana waan xirnayn intaas. Taliyaha booliskana waa
Waay, marka adiga wax dhaafsiisan in Facebook comment aad bixisay ama aragti aad dhiibatay iyo wax aad sheergaraysa mooye, wax kale oo dembi ah ama eedeyn ah oo lagu haysta ma kuu sheegay muddadii aad xirnayd?
May, wax kaloo eedeyna la iima haysan oo la ii haysta ma jirin.
Hadda sidee lagugu soo daayay?
Hadda damiin laigu soo daayay. Yar aan adeerkay ay taliyaha booliska isweji garanayaan wuxuu ku yiri irkan waa soo baaraa, ninkan waa xanuunsan yahay, waa dilan yahay, aan isbitaal geeyo soona baaro, berina aan kuu soo celiyo. Sidaa darteed markii liisoo daayay, shalay ayaa liisoo daayay, isla galabtiga waxaa soo wacay isla taliyihii booliska, wuxuu yiri ninka aan deeyey kusoo siiyey waa laygu haystaa. Gudoomiyaha yiri maxaa ku daysay? Aniga gudoomiyaha waa isku dagaali rabnaa, ninkaas si deg dega lagu soo celiyo.
Waa garta.
Hadday saas noqotay, aniga maqribkii adeera soo waca inuu xanuunsan, waxaan dhahay bixi ma karo, sheeg beri subax inaan aadayn.
Waa garta.
Sidii taliyihii booliskii asiga sidii isku hadal dhaafsadeen, cambaar ay ku murmeen. Marka dambe waa laga dhaadhiciyey in anaa aan xanuunsana, aan socon karin, shaqadana ay saas tahay, berina la ii geeyahay. Marka saakaa la ii geeyey, wuxuu soo dhahay gudoomiyaha waa idin fasaxiyey. Marka aniga waxaan dhahay fasax maahan, dhibkaygii aan rabaa in oobi iga qorto, yaa dacwad ii gudbisa ilaa maxkamad aan isla tagno, sidaas ii galay. Kiiskaada anaa gacanta ku hayo, waxaan kaa qoraana male, kan orda orda kasoo fikira camal una igu dhahay marka.
Marka adiga oo dhibaato badan soo arkay oo nafsadaada loo geystay, dhalinyaro kale kula mid ay xirnaayeen oo ay kaaga dambeeyaan, maxaa dowladda Soomaaliyeed hadday ku maqlayso arrintan ay wax ka gasho ka dalbanaysaa?
Wallaahi dowladda waxaan ka codsanayaa inay hataa dadka ilamidka oo meeshaas ku xiran marka hore horta laga sii daayo oo la farageliyo arrintaas. Aan hadda banaanka ayaan joogaa, dhibaatadii igu soo dhaceen. Dadkaas horta meesha ku jira laga badbaadiyo, xabsigaas hala xiro. Kolley meesha maamul gobolka Banaadir degmada hoos tagtaa kama weyna, gobolka inuu soo farageliyo arrimahaas qab kula xisaabtamo maamulka meesha ka jira. Waxaan ka codsanayaa oo kale maamulka ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka labada aqalba, kan gobolka, taliyaha booliska gobolka, inay arrintaas soo farageliyaan, meeshan ay cadaalad darra ka jirto, arrintaasna ay gacanbira ku qabtaan.
Kaasi waxa uu ahaa Bulshaabi Axmed Xasan oo ka mid ah dhallinyaro dhibaato daran ka wajahay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, maamulka ka jira oo guryo halkaasi ku yaala lagu ciqaabay muddo habeene ah, markii dambena xorriyaddiisii ay odayaal ka qayb qaateen sidii u heli lahaa. Waxaan hubinay inay jiraan dad kale oo weli halkaasi ku xiran. Waxaan isku daynay inaan helno guddoomiyaha degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar, oo aan 2 habeen oo sixigta ku bixinay waqti si aan u helno, laakiin ka jawaabi waaya wicitaankeenna. Sidoo kale wararka aan helna ayaa sheegaya in taliyaha saldhigga ee degmadaas uu ehelada dadka halkaasi ku dhibaataysan u sheegay inay u xiran yihiin guddoomiyaha degmada oo aysan booliiska Soomaaliya wax luga ku lahayn dadka halkaasi ku xiran. Sidaasoo kale waxaan isku daynay taliyaha saldhigga, waan heli weynay, laakiin waqtiga ugu horreeya oo aan helno ayaan idinla wadaagi doonaa.